Wafdi uu hogaaminayay barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Maxamed Dhabalac ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada bariga degmada Sheekh, waxaana gudoomiye ku-xigeenka safarkiisan ku wehelinayay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer degmo. Ujeedka safarka wafdigana ayaa waxa uu daaranaa in la furo xafiisyadii uu xisbiga xaakimka Kulmiye ku yeelan lahaa deegaanadaas ay kormeerka kusoo mareen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa waxaa ku wehelinayay safarkiisani gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh Axmed Maxamed Caynaashe iyo gudoomiyaha ololaha kambeynka ee degmada Sheekh Khadar Jaamac Xaashi, iyadoo wafdiga si diiran loogu soo dhaweeyey dhammaan deegaanadaas ay marayeen. Waxaana wafdiganu intii ay ku jireen safarkaasi ay xadhigga ka jareen xafiisyo aada u tiro badan oo ilaa 13 xafiis gaadhaya oo ay ka fureen deegaanadaasi ay kormeerka kusoo mareen maalinta deegaanadaasi ay kormeerka kusoo mareen.
Isugu keenay madashan inagu kulmiyey. Intaa ka bacdi, ujeedka safarkaygu wuxuu ahaa sidii aan u dardargelin lahayn howlaha xusbiga, una furi lahayn xafiisyadii xusbiga ee tuulooyinka ilaa min degmo ilaa min tuulo aan u furi lahayn. Dadweynaha halkan isugu yimid, sharaftii, qiimayntii, qadarinta leh ee ilaa maanta cadceedda noo taagnaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadalka ku dheeraan maayo. Aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa la yidhi hadalku maxaa ragga dambe
Ha noolaadaan xisbiga Kulmiye, ha noolaado. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Kolley dee reerka ku cusbi cusbin. Anigii Axmed Cismaan Xaaji Axmed ba, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, magaalada horaan iman jirnay, annagoo dee madarasadaysna waan iman jirnay, waa idila seexan jirnay. Dee maantana xisbigii baanu idin wadnaa, xisbigii Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Soo codka siin maysaan? Soo Muuse codka siin maysaan? Aad bay umahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaanba dadweynaha deegaanka Suuqsade ee ku aastaysay soo dhoweynta iyo taageerada buuxda ay u hayaan xisbiga, xisbi xaakimka Kulmiye, xisbiga horumarka iyo horumarka Somaliland, dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha le aad noogu soo dhaweysan deegaanka Suuqsade. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya afka aagga bari, la iina magacaabay guddoomiyaha ololaha xusbiga ee ololaha aagga bari ee degmada Sheekh, waxaan dhammaan idinku soo dhaweynayaa oo aan si idinku hambalyaynayaa tuulada la yidhaaho Raamale. Tuulada Raamale la yidhaaha waa tuulo ku aana oo ku astaana macdanta. Waxaa soo casaa waa dhulka loo tuhmayo macdanta. Waxay astaan badan ku leeday xoolaha iyo mawaashiga, waxay astaan badan ku leeday.
Halkan aynu maanta joognaa waa deegaanka Ximan. Waxaynu soo marnay ilaa lix deegaan baanu soo marnay: Suuqsade, Gugux, Gidhays, Raamaane, Cagarey. Maantana iminkana waxaynu maraynaa Ximan baynu maraynaa, deegaankan Ximan. Runtii xafiiskii Kulmiye ayaanu ka furaynaa. Deegaankan Ximan waa deegaan aad u ballaadhan. Horta halkan bay ahayd. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sidaa qiimaha leh. Aniga iyo waftigaan hogaaminayana farxad gaara iyo qiimo gaara iyo dareen gaara igu abuuraysaa, waayo waxaan arkay sida lay soo dhoweeyey, sida naloo sooray, sida naloo baashiray, sidii saaka 6dii subaxnimo ilaa intii maqribku ka dhacayo. Hal haddana waa 12 saacadood, waa 12-ka saacadood baa halka naloo taagnaa. Waana walaaladay, ilmaadeeraday, saaxiibaday, ehelkaygii gowdheed intiiba waxa weeye waan wada dareemayaa dee bacadka ay taageen. Waxaana leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mahadnaqaa kadib, runtii in badan dee deegaankan waxaan u imaan waayey abaar baa ka jirtay. Waxaan lahaa war dadku abaaraysan, diiftuna ka muuqato, durbaan iyo calan hala tegina. Maanta waxaan ugu kalifay inaanu imaado. Waxaanu aragnay dee dhulkiioo baraaqoobay, dadkiioo magara ladnaaday. Alxamdulilah, shalayna waxa ahayd biyo dhaamis bay ahayd. Inta badan Axmed baanu soo wada hadlayno, ama ha noqoto wixii lasoo helay raashin yar ha noqoto, ama biyo ha noqoto, wixii awoodayada ma garanaysaa dee waanu soo gudbinayna. Weliba waxaa igu sii dheeraa deegaankan oo mar walba laygu yidhi hal qayla kamay dhicin. Intaa waxaa way isu dul qaadanayeen gawdhade, ama soo guurta ha noqoto ama ha noqoto intooda deegaanka ah. Marka horta waxaan idin haynaa farxad iyo wanaag baan idin haynaa aanu idinkaga hayno, ma garanaysaa dee sidaa isu dhowrateen.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.